Nagiibow, waan islaamaya adiga, aqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirtaba. Iyo horta annaga hadalba nooma yeeladan Habar Awal nahay oo siyaasina noogama tegin. Nin aftahano intuu social mediaha soo fadhiista dee noo hadlo oo idhaa reerku halkaa isku soo raacaan noologama tegin. Wax alla waxaynaan siyaasadda Habar Jeclo iyo siyaasadda Garxajisun dee u daba fadhina waxaan ahayn annagu meesha uma joogno. Dee in wax nala weydiiyaaba horta annaga waa qalad. Liibaanow, ma sax baa mise waa been, in adeer?
Habarawal waa reer siyaasadda fahmaa, waa reer dadka kursiga shaani kaga tuura. Shaanidana eeg, reeraha qaarkoodna waa buuraley. Eeg, Muuse Cabdalle door ka dhow talada buurtaasay fadhiyeen. Ciidagalana waa kuwiina soo diiday. 12 qof baa gebigood oo buurta nagala socday. Miyaad saa ogeyn? Waa fareen iyo afar iyo waxa weeye 11 kale oo dhalinyaro ciyaal u badan. Ciidagale wuu soo diiday. Isxaaqna ina tima caddaanu soo helna. Meesha waxaa noo joogay Muuse Cabdalle. Deetana magaca G36 dhakadun baa lagaga shaambadeeyey. Waraababa dabagaalo dumar sugdee wixii baa idin duubnayne. War waxaanu ku nidhi bil horteed baa lagu shiray. Saa layidhi ducay ku leeyihiin Muuse Cabdalle. Markaasaa taandhooyinkii la geeyey, markaasaa la qaaday raashinkii, markaasaa alaabtii kale farsamaysnayd la qaaday, markaasaa reerku ku shiray. Horta taariikhda dib u baaro, fiidiyoyada dib u daawada iyo Google-ka. Markii arrintii la wada dhameeyey ee lasoo wada dhameeyey shirkii Gacan Libaax ayaa la isugu yimi. Habarawal markaa waa reer aan u baahnayn bad iyo bannaan iyo buurtoona. Habarawal waxaa ku filan laamida Hargeysanu maanta ku ballansanay caawa 9-ka habeennimo. 3 habeennimo hadday 9-ka habeennimo halkaa khayriyada kolba dhinac u yaacaan, waa wadadii madaxtooyada oo waa jaamo. Hargeysa way isxidhaysaa. Inta degan ee halkan shirka kasoo daadegaysa, ee Sheekh Bashiir kasoo daadegaysa, Sheekh Madar kasoo daadegaysa, waa reerkan. Heeg, annagu habeenkuun baanu saddex bas fakinka agtiisa ku daadin jirnay, labana tiyaatarka kusoo rogi jirnay. Intaan lugayn baanu odhan jirnay o a c d dha r o caasha xeblaayo o a bo xiro e a o a. Har xisbiga laba habeen baa ku helaysaa, laba habeen ba ciyaalku ku helaya, laba habeen ayaa xisbigiina ku helaysaan. Haddaad naga ka tirahdaan Kulmiya annagaale waa codka yagii u a e a, wallaahi bilahi talaa cira intuu saddex jeer soo fooldhaqdo. Waana naqaanaa markuu kululaado uu fooldhaqdaa, killi buu soo qaataa, indhaha beelka iyo xaajiga. Markaa saaxiibkay intuu soo qaato kelli ayuu fooldhaqan loona war wax naga siiya horna kahayna naga seexadee, wax kale meesha mabay dhaceen. Horta markaa waxa weeye Xawaadle iyo meelaha ku leeyihin xawayaala maxaa yaallaa? Waa garoon hadda laba ciidanaa la geynaya halkan. Laakiin hadday saddex gaari yimaadaan laamidu way xidhantay. Afar gaadhoo qabaale hadday yimaadaan laamidu way xidhantahay. Dhii dhuu dhii dhaa, Hargeysa gebigeeduba jaab weeye. Waa wadnaha halbowlaha ayaa degtaan oo idinkaaba degaa. Anoon degin baa ka buuqi jiray khayriyada. War ma idinkoo deegaana oo halkan sanamooga degan oo xaggan ka degan oo xaggaa ka degan oo xaggaa ka degan ayaa tidhahdeen maalin baanu ku qabsanaynaa shir xisbi. Inta waa imanaysaan tiyaatarka, waxaa imanaysaan khayriyada. Annagaa Muuse muxuu ahaayey dhallay oo annagaa isdhallay oo annagaa ehelkiina oo annagaa idiin joognaa. Maxaa u leediin aftaari ma joogo? Liibaan baa joogo idinla hadlayo, caadi idinku sheegaye. Annagaa idiin joognaa oo idaacadda idiin shidayna oo idiin fadhino, caawadan idiin sheegayna. Duubta qaato geysta. Waxaa 300 oo dhallinyaraa oo ciyaalkan yaryar ee sharabaadada ku ciyaara hayuun baa kusoo daynaysaan magaalada Hargeysa habeenkii. Suuqa waxa lagu 5-ta galabnimo lagu kala rawaxaya ilaa inta xisbiga Kulmiye ka helaysaan. Muusena looma baahna. Muuse muxuu qaban karaa? Saaka baa madaxweyne magac buu ilaashanaya, dee inuu shirweyne soo dhex fadhiisto go'aan qaata mooyaane Mucirrana taa lama dagaalami karo. Marka kan xisbiga la siiyeyna waa mid hurdo Ciise Muuse. Isagaa bay hayd inuu abaabulo 150-ka saddex bas ka soo raro uu deetana khayriyada ku rogo ina Kaahinoo 70 jir ay waa Garxajisow. Ma idinkoo oo 25 jir ah afar 16 jirka Subeera wel baan odhan karin uu a 70 jir buu nagu yidhi ina Kaahine intuu wal noo soo fadhiistay yidhi waan idinla aqaanaa uu a. Marka ina Kaahine waxaa ku tidhahdaan uu ha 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 hi hi heeg hi hi leeya iska soo laamida soo lugeeya wadada cusbitaalkuna way go'aantay, madaxtooyaduna go'aantay. Cirrana meelu ka wareega ma laha. Guriga biibsiga meel maro wadada arabka laga soo wareegaya laba habeen saddex habeen. Markuu wadada ku dheeraata xaajiga waa la iska tegayaa. Buur iyo beriyaa u baahan. Muse Cabdalla ma deegaan bay ahaayeen? Waar ma deegaan bay ahaayeen? Oo fareen baa lagu qurxiyo laga dabageeyey. Maxaa waa lagu qurxinayay? 27 caaqil oo Ciidagalaa bay soo diiday. Hooyaday togori naga qaba magaalada. Tijaarta Ciidagalana way soo diiday. Reer Gabdoonna qof waa ka soo waayay buurta kora. Maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa joogay buurta? Muse Cabdalla lahaaye oo ordayoo tegayo. Faarax Maxamed reer baa deganaa. Goda yar iyo goda weyn marka laysku diro dee waa jabhad. Maxaad kala daydaysay meesha yaalla?
Jabhad baa laydinku yidhi Garxajisa, jabhad Garxajisa may ahayn, jabhad Muuse Cabdallah bay ahayd. Miyaa laga waayay 200 boqol dhalinyarada reer Samatara ilaa mid ay imaado idhahdaa wax eeg, wax kale meesha ma yaalaan. Xisbiga waa helaysaan, so wuxuu xisbiga ma aha. Allahaygan ku dhaartay, waxaan idinku soo qaadi karaa wiig. Haddaan iminka idaacadda idiin soo fadhiisto, wiig baan idinku keenaya. Oo 300
Liibaano, Ilaah baa ku dhaariyay, noo soo qaad. Ma haysano, ma haysano, ma haysano.
Wallaan idinku dhaartay inaan guddi Ciro kaga qaadi karo iyo inanka Hinda hal wiig haddaa 300 oo dhallinyaraa keentaa. Wallaan idinku dhaaranaya, kitaabka Ilaahay baan idinku dhaaranaya.
Walle iyo bile iyo tolle 300 baad sheegaysaa, shan
Kulmiye igu qaadanaya inaan soo celiya jimcadku.
10,000 baa naga diyaara, Liibaano, 10,000.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Ma waliba haddaad Muusana lacagta ma bixiya, afarta basna waan idinka bixinay. Maxaa yaala? Wax soo xisbi maaha. Qoryuhu naga daayay iyo rabshada. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya oo loogu talagalay shacbigu inay isu soo baxaan oo dareenkooda ku muujiyaan. Markaad cadceed istaagtay, xisbigii Kulmiye laguri waa lagaa qaaday, dareenkaaga muuji, waa qodob dastuuriya. Annaga ururaan la yidhi waa laydinku furaya, qodob dastuuriyaanu ka hor nimi. Idina mida haysataan baa diidantii. Annagu waxaanu diidnay 10 sano iyadoo taagan in ururo la furo oo sharciga Somaliland ay ku qoran tahay 10-kii marka la gaaro ururadu way furan yihiin. Idina xisbi ay gobonimo kuyuga u gasheen oo Abdaal iyo Berbero kulul ah kuyuga u gasheen oo Kulmiyaan ayay leeyihiin saaka sooma qaadi karno, saaka sooma qaadi karno. Markaas ay leedihiin waan anigu aan ballan idinku sheega, Daahir Yaalana wadadan madaxtooyada kaga qaateen kursiga iyo dhush dhush nish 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 Fanta, Coco, Sprite. Heeg, Cir hadduu diiday in Mansoor lagu cabo faantihii iyo kookihii, faanta iyo kookaha khayryada ugu keena la maalintiina lama soo baxo suuqa Hargeysa kaaniyoorka inanka yara dhegta wax ku sida islaanta odayga salaada maqrib iyo salaada cashaayinta udhaxaysa. Haddaad maqlaysaan, maqrib marka saa looga soo dareerun baa la gelayaa un Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Siidhina qaata. Madaxweynuhu siidhiga uu jecel yahay, isagaa sidan jiray. Haddii la yidhaha saddex buu dilay oo madaxweyne maxaad saddex ugu dilaysaa siidhiga, adaaba sidan jiray. Hadduu adiga kula qurux badnaa sabiga Subeer Awal miyaad ku laynaysaa siidhi? Maya. Saddex jawaanoo siidhiyana ana idinka bixiyay saacaddaa laga bilaabo. Khayryada la taga dhii dhaa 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 balan daawada saaxiibka Ciro inuu sabiga Subeer Awal siidhi ku dilo isagoo 90 jir uu siidhi sitay. Maxaa idinka siiya? See laydin yidhi Subeer Awalay, Subeer Awalow, siduu laydin yidhi. Qodobkan markaa idiin tilmaamaya waxa weeye, waxay ii soo diyaarisaan 600 oo dhallinyara iyo laba jawaan oo Siiriya Boorama lagu iibiyo ku jabayey iyo xaggan Jigjiga iyo Wajaalaa laga soo qaadaa. Idinkaaba degan, anaaba soo dhaafin jiray Jibriil Abokor Siiriyada oo Booramaan ka dalban jiray iyo Booramana oo bara iyo meelaha si xadkaa laga soo gelin jiray aan malaynaya. Xagga Jabuuti iyo Jigjiga meel ay ka iman jirtay ma garanay, laakiin Boorama adigu jumladda ugu badan aynu ka heli jirnay. Waar idinkaaba iiga dhowo 30 kilomitir ah, anna Cergaabaan geen jiray ta Boorama laga keeno. Wallaahi siiri anigu qodobka anigu wax dembiya ma qaadin aan siiri ahayn. Siidhigaan mas-uulka ahaa. Waxa kale waxaa lahaa Xariir Dhakaburiyo Muse Cabdalle. Marka anigu siidhigaan mas-uulka ahaa iyo uu aadina waan idiin hayaa, siidhigiina waan idiin hayaa, basaskiina waan idiin hayaa. Anigu London baan iyo Nairobi ka soo qayliyahay, dee labadiina waa idiin diyaar. Wax kaloo doonaysaan ma jirto. Caaqilna saaka waan idiin aha. Waxa igu waajiba beeshaan caaqilu ahay inaan dareenkooda la muujiyo, laakiin Garxajisku dee way dhaga nuglaayeen. Markaan idhaahdo siidhi soo qaata, khayriyada taga, waxaa odhanaysaan Aabba Ciro Muuse fadhiya. Aabba Ciro la odhan jiray. Habeenku Muuse yimaado 300 oo dhalinyara baa kusoo dan jiray oo Ciro yidhaahda, intuu khajinu iskaga tegi jiray. Haddaba ma maqlaysaa? Marka qodobkaan idin leeyahay waxa weeye, isku ballamiya, isku ballamiya. Dhallinyarada wax bedeshay, Muuse Bayste wax ma bedeli karaan. Xisbigan haddaad doonaysaan Subeera Walow khayriyada habeenkii kaalaya, habeenkii khayriyada kaalaya.
Way caqilku waa dhamay. Waxaan siinayaa ninkaa horta reer Boorama, ninkaa Boorame Khadar ahaa. Khadar Boorama ma joogtaa?
Aa, waan joogaa inaan waan salaamaya.
Siida Su-aashaada haa, su-aashu waa dee xaaladda dalka guud weeye, waad fahantay barnaamijkood la socotan malaynaya.
Horta waxaan filayaa qolka inaad keligaa horta mas-uul ka ahayn oo cid kale kawla hayso. Qolka waan soo qabsaday, waad i tuurteen.
Waa gacmaha dhowr qof haya, waa ka guray markaa siida.
Mar labaad Siginaad Irlandeede ciwaankii waan bedelay, aad i tuurteen, mid labaad baan soo noqday. Waxaan ii fahmayey marka hore inaad beel ku wada hadlayseen Isaaq. Somaliland waa beelo, waa dad wada degan oo qarankanna ku wada heshiiyey ee wada leh.
Markaynu halkan iskugu nimaadno aynu wada hadlayno madalaha noocana, waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno doodaha. Haddaad aragtaan qof reer Boorama, shalay harti baad eryateen Isaaqow, maantana haddaad Gadabuursi eryanaysaan oo qofka idiin yimaad aad tuuraysaan ood eryanaysaan, idinkunbaa isku koobnaan oo wada doodi doona. Waa ciwaankaygii labaad kanaan idinku imid. Idinkamana quusanoo meelba iyo waxbay naga wada dhexeeya.
Caara hartina Dhegta wuxuu kuu sheegay, idina Habar Walta waxay idinku sheegtay, iska taga.
Wixii naga wada dhexeeyey.
Maxaa yaala meesha? Filin kale meesha ka
Inaadanow tagnayde horta dhegeyso Dhiibanow, adaan ku yimid, uma iman inamadan dhalinyartaa iyo dadkan aan meesha Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Su-aasha maxay tahay? Anigu waan
Hal su-aashaydaan hore u gelaya, anugu su-aal baan hore u gelaya. Waa su-aalo waxyaale lagu weydiinaya Dhiibaan. Maalmahan u dambeeyey waad arkaysay gobolkii Awdal hore waxay nooga maqnaa Sool iyo Sanaag oo la baxay maamulka Waqooyi Bari. Galbeed waa la isku dilaya. Haddii ay tani sii xumaato oo ay noqotana, waxay noqonaysaa inay galbeedna baxo, Isaaq laan keligii ku soo hara meesha oo ay ku soo haraanuun de beesha dhexe. Markaa su-aal waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaa yimiday xukuumaddii aad u ololeynaysay 2017 ilaa iyo waktigay guulaysanaysay, wasiirkoogii arrimaha gudaha yimiday gobolkii Awdal, odayaashiiba la shiray. Su-aalo bara badan baa yaalay oo Ciise iyo Gadabuursi baa ishayay. Deegaanka dadkii joogay ee odayaasha ahaa iyo xukuumaddii shacabkii waxba uma sheegin. Waxay ku yidhaahdeen waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay qodobo, waananu wada hadalnay, waanu heshiinay. Odayaashii shacabka gobolka Awdal degani maaha Dhawal, Baade, Samatar iyo Maxamed Suldaan Maxamed oo uu Suldaan Saleebaan dhalay. Afartaasi ma matalaan halka milyan ee gobolka Awdal degan. Maxay ku wada hadleen? Maxaa la qarinayaa? Maxaa ummadan laga qariyey? Ilayn xukuumaddii maanta talada haysay ee soo dhex gashay ummaddii galbeedka isku haysay waxba looma sheegin. Wax fara badan baa laga qarinaya. Haddii laga qarinayo, annagu maadaama aanu lahayn dhalinyartii gobolka Awdal degan, waxaanu aaminsannahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noo soo diray wasiir, madaxweynena waa maqaya. Haddiiba xaqiiqdii laga hadli waayey, waxaanu aaminsannahay in gobolka Awdalna la tuuray sidii Sool iyo Sanaagba loo tuuray. Markaa ma waxaa isku soo harayaa Maroodi Jeex iyo Togdheer oo la go'aamiyey? Siyaasadda bal noocaasa nooga yar waran inaad laale.
Horta aan su-aasha kaaga jawaabo. Ninkii cadaalad doonaya ee Gadabursi ha dhinto, aakhira ha tago, aakhire cadaaladi taallaa. Isaaqna maaha Ilaahay, Somalilandna Ilaahay maaha, Incirana Ilaahay maaha, Cali kalena Ilaahay maaha. Cadaalad Isaaq kuma keensan markuu halkan fadhiyey Soomaaliya uu joogay, kuma keensan baryo iyo susuuq. Odayaashiina iyo dhallinyaradiina dadkan isabaabulo xaq buu leediin Somaliland miiska u qaraacda. Waa qodob dastuuriya oo idiin bannaan haddii dastuurka la furayo waxaa ka tabanaysaa. Laakiin maxaa idiin bannaan iyo geer aan idiin dhigtay geed lama fadhiyo. Waa siyaasad, waa la iswada cunaya. Isaaq isagaa naxariis u haynin, Maxamed Case iyo Makaahil iyo Habar Carfaan baan maxaa naxariis isu haynin, Ciisahanaad sheegaysaa nafis wada haynin, hartigana isku guuro oo kursiga isla taga. Marka anigu inankaagan jannada ka soo baxay aakhira tegaya, talada koobaad hortaan ku siinaya waa dhimo. Iyari sugdee. Markaad dhimato Ilaahay hortiisa ka dardaara. Ilaahay hortiisa waxaad tiraa: Ilaahu sare mee qabataa, Isaaq baa san yidhi iyo hebel baa san yidhi. Horta Isaaq iyo waxaad ka sheekeynaysaa meel Somaliland kama shaqayse. Halkan intaad iska dhigto nin reer Boorama baatay, marka adeeradaabaa meeshan wax ku darsaday, wixii kaa khaldan sheego. Aniga kursiga miyuu Isaaqi siiyey? Adoo Gadabuursiyaa doonaya inaad fadhiga wax lagugu keeno. 12 askari oo ciidana ayuu Cira liqay, 7 sanaa la rogay, Laascaanood baa la diray. 33 dowladood oo ku tababaranaya ayaa Laascaanood la gubay, Hadraawi oo wadan iyo la dilay, wadan dhexdiisana laga dilay. Bilaash baa baasha moodaysa, waa la iscunayaa. Bahashu bilaash maaha. Xeer Ciise iyo xeer awowgaaba meesha waa lagu qabanayaa. In adeerow intaad buuqa iska dayso.
Wax sheego, dhalinyaro abaabulo, tigitaanka abaabulo, amuura abaabulo, Somaliland dhexdeeda ku dagaalan. Haddaad dhexdeeda waxba markaa waxba ka afgaran weydo, de wixii kale Ilaahay baa ku baday. Laakiin sidan iyo sidaa iyo tan iyo Somalilandna dowladii ma taallo. Shalayna in Habara walaa meesha cunaysay, maantana afar in yaroo Muuse uu doonayo, Jibriil Abakar iyo Ciise Muuse hoosta ku watay baa cunaysay iyo Muuse. Maantana Cali Abakar baa cunaya. Qarankan aad ka sheekaynaysa lama garanaye, isa soo abaabulo, madaxweynaha la doonanayaba doono. Maxaa kuu diiday? Horada dee u qayliyo Kulmiyana siya annagaa lala siiyey doorkane. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq iyo Gadabursiba xukun. Rag haddaanad waxba la qaybsan karaynin, inaad ero dhimo. Ilaahay baa cadaaliya, ina Cirana cadaali maha, Isaaqna cadaali maha, anoo Garxajisna kumaba hayo. Hana xiliyahaygaan shalay talo kursiga ku keena. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka horta qofka Gadabuursiye yidhaahdaa halkanay ka dhacday, taasay ka dhacday, Isaaq idoor oo adduunyadaba kuma noole, waa reer aakhiraad. Idoorku halku joogaa, Isaaq halku joogaa, Somaliland halkay taallaa, waa la is cunayaa, gambar baa la isugu wada fadhiyaa. Intii Isaaq isku mashquulsanaana wataa Saylac ka hilaacday. Subeer walba sanad dhan dowladdu ka shaqaynaysay, hoy ku mashquulsanayd. Garxajisna Subeer walbu Somaliland siduu ugu diri lahaa sanad 7 sano ku qaata, 12 sano heesanka looga qabsan lahaa Subeer Awal. Marka meesha adeero waa cad baa la kala dhacsanaya. Aakhira maaha xisaabta Ilaah iyo miisaanka hortiisa. Qofkii doonaya cadaalad aakhiraha tago, ninkii doonaya xaqiisa inuu helaana rag waxa la qaybsada, adduunyaa la joogaay. Laakiin haddaad tirahdo isha Cali ka laalaada, cadaaladani maxay ahayd, sani maxay ahayd, meelaan tagnaan doonaynaa, meelaan joogtaa joog, cid baa joog odhanaysa mise cid baa tag odhanaysa. Dhulbahantana tag cidima odhan, cidina joog ma odhan, tuu doonayuu yeela. Annaguna dantaydan waagaa ka dhex ragnay ilaa Ciro, ilaa Cabdirasaaq Khaliif, ilaa intaydii wada shaqaynaysay. Anana dantayda maan ka dhex ragnay. Isaa kursi nama siiyeen haddaan Laascaanood ololin oo gubanin. Taana waa la wada aaminsanaa, madax golaha sare kacaanka aaminsanaa in Muuse Laascaanood lagu fashiliyo dowladaha 30-ka iyo jibada Isaaqa ictiraafkuna iska tagto. Deetana dee neefkii Hadraawi iyo xisbigu sadqeeyey, xisbiga dhexdiisunba is cunay, waa la is cunay. Liibaan hortiibaa rag la cunay, Hadraawi iyo xisbiga Kulmiyaabaa la cunay, saan looga shakiino. Saa kuleedii qaarna Liibaan baa 8 cisho cira xidha iyo dad baa la is xidhay. Hadeero xisbiga horteed baa la qawracay wankii Nebi Ibraahim oo la yidhi inankaaga miiska dhig. Xisbigaa is qawracay oo istoogtay Lascaanood.
Liiban, Liiban, hal su'aal kaloo aan ku weydiiyo Landere, hal su'aal aan ku weydiiyo Liibanow.
Wadani bay
Aniga su'aal baan weydiinayaa, waa maxay?
Ma Liibaan, Liibaan waa libaaxa, suga dee horta suga.
Ku dhameeyo horta, bal ka aamu.
Inanka maxaa ka siiya sidee la yidhi, mana soo fahmayn. War Wadani baa istoogtaanu ku leenahay, annagoo iswadanaanu istooganaanu ku nidhi Wadani dhexdiisa la istoogto, xisbiga Wadani dhexdiisa la istoogtay. Hadraawi miyaan Wadani ahayn? Maxaad na weydiinaysaa? Laascaanood halkay iyaa ka halkay ka kacday? Mayna Hadraawi ka kicin? Si isna ku leeyahay cadaalad hadna la siiyo. Warayaahe, war dhuumo, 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 dhuumo. Su'aal kale miyaad qabtaa?
Anaa su'aal qaba.
Ha isuga dee horta, bal intiina kale mudiga gala walaal, walaal mudiga gala dee intiina kalow.
Kale waaye dhiiba ha yiraahdo.
Liibaanow.
Si degan u hadalo.
Liibaanow, horta intii aan rabay Landheera, Landheera dhalay oo libaaxa baa tahay. Anigu waxaan ahay nin Jibriil Orisa, suldaankiisuna uu suldaan Wabar yahay, siyaasigiisuna uu saaji yahay. Eeg hadda, laba dhagax baan laba shimbirood ku wada dilay, hal dhagax iyo laba shimbirood ku wada dilay. Suldaankaygu waa Wabar oo maanta Xamar jooga, shalayna xabad qaatay, dowladdii Siinaaya la dagaalamay. Maantana waa saajin oo ina Kaahin ku yidhi 200 oo cod baa lagugu doortay, anigana 1500 baa laygu doortay. Somaliland lehna maamulo hadda eeg. Laakiin intaa ka rabay Gadabuursi inay ila fahmaan waad iftiimisay. Hadday wax ku qaadanayaan baryo wax laguma helo. Anigu markaan jufo ahay, Jibriilos marka la idhaha jufo hoosaan ahay, weliba odayga toddobaad, toddoba oday baa iskugu nimaadnaa dadkan jufo hoose.
Adigu kii shalay laga cabanayo Daahir Riyaale maa dhahay?
Daahir Riyaalaanahay ka laga cabanay, Cabdiraxmaan oo Cali baan ahay shalay ka cabanayeen.
Waar horta
Daahir Riyaalo shalay laga cabanayaan ahay, haddana maantana kursiga mar labaad baa la socda. Laakiin masaakiinta Gadabuursiga waxbaad fahansiisay, waxaad fahansiisay. Waxaan rabaa inay tallaabadooda qaadaan. Sii daa Liiban inadeer.
Waaryaahe, Gadabuursigan xad ka sheekanaysaa waxay Daahir Riyaale shalay riig baan anagu kaga cabanay. Isaaq baa ka mudaharaadiyey, Siiraayo Mujaahida ka mudaharaadiyey. Meeshu waa ninkii wax dhacsadaa wixiisuu dhacsanaya. Gadabuursi iyo Isaaq iyo Booram iyo waxaad ka sheekanayso, xisbi baa lagu siiyo, jambal baa lagu soo tura, qaadaa lagu yidhi. Ku dooda, waxaad tidhahdaa xisbiga Kulmiyana siiya. Tan Ciise haddaad diidantahay lagu soo bandhigana, taana waan diiday de. Rag waxna uu diiday, waxna uu yeelay. Ma ogolin haddaad doonaysa inay Somaliland si ahaado, ma raba in lagu qabto xeer Ciise. Somaliland marka ama Ciise ay qaadan ama Samaroon bay qaadan, taasi Ciray u taallaa wuxuu qaadanayo. Ama idinkaa fududaan ama Ciisaa fududaan.